Cabdiqaadir Aadan Cali waxa uu ka mid yahay dadka reer guraaga ah ee ku nool deegaanka miyiga magaalada Wadaamago. Cabdiqaadir waxa uu warbixin kooban ka siiyey telefishinka Bulsha TV sheeko jacayla oo dhex martay isaga iyo inan lagu magacaabo Ismahaan Maxamed Cali, islamarkaana ay ku wada noolaayeen deegaanka miyiga magaalada Wadaamago ee gobolka Saraar. Cabdiqaadir, waxaad nooga warantaa sheekadu sida ay ku dhacday ee idin dhex martay adiga iyo inantan Ismahaan.
Yaasiin, aad iyo aad baan idiin mahadinayaa bahdiina Bulsha TV ee maanta igu soo booqatay deegaankan. Qisadii ka sheekayn doono si wacan iyo siday u dhexday inanta iyo aniga qisadan dhex martay. Anigu niyow waxaan ahaa nin reer miyiga. Kadib inanta waxaanu ahayn dad dee bulsho wada socota oo meel wada guurta oo had iyo goor dhaanka iyo xoolaha iyo baan wada aroori jirnay. Kabacdi inantii waxaa aad baan inantii u jeclaaday. Inantii waanu sheekaysanay. Inantii markii iyadoo arrinkayguba iska dhowdhow yahay, inantii iyo anigii waxaana soo dhex galay dad baana soo dhex galay. Adigu inantii waa laygu diray. Inantii kamaan hadhin, anigoo sidii u daba socda ayaa waxaa yimi oo xagga qurbaha aada ugu raagay. Had iyo goor waad ogtahay Yaasiin, dadku waxay isfaamili faamiliyeeyaan. Nin oday ahoo aada u da'weyno faamiligoodiiba xagga dibadda ka yimi, adigu malaha gobolka Togdheer iyo meel buu kusoo degay. Waxaa loo sheegay wixii odaygiinan baan doonaya. Waxaa la ninkii hebele miyiga deganaa een isku faamiligahay ayaa inan haya. Ninkii wuu yimi inantii, adigu reerkii adigu lama hadlin. Ninku nin buu ahaa da'a, adigu lacag buu isticmaalay. Adigu inantii baa la siiyey ninkii. Inantuna waa inantaan jecel. Ninkaa weyne da'da oo dee iska raqa oo lacag sitay ayuubaa inantii la siiyey. Kabacdi waxaa dhacday in inantii maalin maalmaha ka mid a anigoo geelayga iskala joogo ay ii timi. Dabadeetna waxay ku tii, "Waryaahay, waa lii bixiyeyoo nin beredo carab ka yimi baa liisiiyey. Toddobaadka soo socdana Dubay buu ka imanayaayo, waxa laygu aroosiyaa," bay tiri. Anigu ma garanayo City Palace iyo hotel. Inantii markii ay sheekadii ii sheegtay, habeenkii ayaa had iyo goor marka geelsugu geela soo xereeyo dab buu shitaa. Anigoo aad u fikiraya ayuu dabkii dul fadhiistay. Markaa waxaan niyaddeyda waxaan ka helay inaan maaso aan halkaa ka alifo aniga iyo Ismaan jacaylkana dhex maray iyo halkaa ay ku dambaysay. Anigoo maansadii idiin bilaabaya, maansada waxa la marka hore horta magaceeda waxa la Murugo. Waxaan idhi: haddaan gabayga eel kugu kiciyo arami kaa keenin, amaan olol jacayl iyo xanuun kugu igbaaraynin, afkunbaad ka sheegtay tixuu arar ma yeeshan. Isma odhan ilayskaan shiday baan wax la arkayna, isma odhan albaabkaad xidhay yaa aayar loo furiya, isma odhan atoor baa libaax ka ilka weynaane, isma odhan qofaan ay ku jirin wuu ambanayaaye, isma odhan adoo ooman baad webi ag taagnaane, isma odhan axdiga tii gashay yaan oofin garanayna, isma odhan Ismahaan baad nin kale ku arki doontaa. Afartaa araariga dheh iyo erayadaydiyo ujeeddada halkii aan la rabo la arki doonay baan. Inantan jeclaa aan wax badan ku ag wareegayay, anfacada yartaan uga go'ay aan eegi kari waayey, inantan alleelkii hurdada alalayaan toosay, odaybaa halkaygii galay oo lagu alhumeeye kiyaan 2 usbuuc joogin buu soo ardaa dhigay, afka kama hadline abubidaa reerkii ku asqay.
Abubidaar reerkii ku asqay.
Reerkii lacag buu isticmaalay dee, nin gabadhii la sheekaystay maaha.
Lacag buu sitaa.
Lacag buu sitaa.
Adigina dee?
Anigu lacag ma haya, halaa raaca.
Aduu lacag ma haysid ba?
Xaggaan ku haya, halaa raaca.
Waan gartay, halaad raacdaa.
Afka kama hadline abubidaa reerkii ku asqeeye. In yar goortii laga joogay bay inantii siiyeene, iyaduna ma eegine dhaqsay ugu arooseene. Anuunbaa awaariya ku haray guri abaareeda urkutaalla iyo ciil ana igu abuureene, sidii ayla geel oo kareeb lagu ulaynayo oo edega ilmihii ugu jiray laga afduubayo. Waxaan la ogaamayaa arami weeyaane, ninna ooridiisii oo la dhacay kama adkaysteen. Dee inanta intaasoo sanaanu dee wada joogno, xaq labana xisaabiyey.
Ilaa waa inaad Isku dee oodna tihiin.
Dee haa. Dee haa.
Isku oodba tihiin.
Markaa dee inaan qabo oo kale ayaaba ka soo qaada, waxaa nina ooridiisii oo la dhacay kama adkaysteen.
Dee haa, afartaa araariga dheh iyo erayadaydiiyo ujeeddada halkii aan la rabo la arki doonay. Jeeraan si aan ka soo qaatay iyo saanad ololaysa itixaan darteed kolaan u galo, aan ajalagooyo ataag iyo dhufays kolan qoto, aan jilbaha aasto.
Waa jilbahaas.
Awal tabaalaa layga dhacay ubixii Baariisi aroos taani wuu celinaya inantii fiicnayde. Haddii eebbahay idan ka dhigo aan aradka sii joogo inantiiyo odayga mar waan kala eryayaye, bal ogaada san waxu ajoo ragsaqon wey oo Yaasiinow de marka waxay lagu dhacaa dee adiga goor aaka yaalmaynu qaadanaa qabiile.
Runtaa marka wax lagu dhacaan runtaa.
Dee aaka yaalmaynu qaadanaa.
Qaadanaa dadkeena waa nooca.
Markaa de marka lacag waayey dee waxaasi aake uun dee doono.
Aakuna gurigu yaala.
Aakuna gurigu yaalla.
Waa lagu raacay.
Waa kii geela lagu raacay. Halkaa waxaan xitaa maagay oo aan wax dadkii igu diray, waxaan afarta araariga dheh iyo erayadaydiiyo ujeeddada halkii aan la rabo la arki doone. Aad iyo aad kuwii nabcaa is arki doonee, intayda xun kuwii sheegi jiray is arki doonee, agnaannimo kuwii igu daniyey is arki doonee. Waxaa la inanta ninkan reer miyigii agnaanka maxaa ku falaysaa baa ninka lacagtale baan ku haynaa.
Inanti lagu yiri.
Haa, agnaannimo kuwii igu daniyey is arki doonee, kuwii odayga koolkoolin jiray is arki doonee, sooryada raggii alamsaday is arki doonee, odkaca islaamihii u jaray is arki doonee. Odkaca waxaa la yahaa muqmadan xeedhyaha.
Waa muqmadii xedhiya oo socda.
Haa, odkaca islaamihii u jaray is arki doonee, Areebiya markuu aadaya dib u abraarayay eriboodka kii geeyey is arki doonee, bal ogaada san wuxuu ajoo ragaysan. Alaabtii ku aroosanayay buu Dubay u doontay.
Waa gartay.
Tagsigii qaaday baan macluha jabay, Yaasiinow.
Ma tagsigii?
Tagsigii Areebiya markuu aadayo dib u abraarayay eriboodka kii geeyey isagana is arki doonee. Yaasiino, waa ku yar sheeka dhaafe islaanta hooyadeedu aad u go'anayd waa ka baqi jiray. Qisadii annaga iyo jacaylkiina dhex maray aniyo Ismahaan, Yaasiinow, weli dee aakana ma qaadano. Nin baa igu yidhi, war aakaha qaadanina, arrinka meel kale ku dilay. Nina wuxuu igu yidhi, war wallaahi haddii reer hebelna naagtaa laynaga qaaday inagoo ku dagaalana mooyaane ka hari mayno. Dabadeetana Burcaan soo galay anigu aakii meesha waxaan arkay dee ninkan raqda ah ee dee lagu sido gaadhiga ee dee wax dee layska celiyo baan ahayn. Waxaan dee nagu kala maqanna waa gabadh sheekana dhex martay. Hal kelmad baan isku qanciyey oo halkaa waxaan idhi intaan ninkii saa u eegay, yaani wallaahi nin ragaabaad caabiyi kartaa layska celiyaa adduunyada lax ciirkaa dhintaa kugu cadhowey. Waxaase lay sheegay gabadhii iyo odaygii in odaygii kharash badani ka baxay, laakiin gabadhii markii anigu xaggaan ka hayay hala habeed la raaci jiray. Kharash ma hayne, odayguna dee lacag buu isticmaalay, laakiin waxaa lay sheegay inay gabadhiiba odaygii ka carartayoo reerkiiba uu dumay ayaa la ii sheegay.
Sidan jacaylka ee dhex martay Cabdiqaadir Aadan Cali iyo Ismahaan Maxamed Cali waxaa idinla socodsiinaya anigoo wariyaasiin Baaldahaba, Bulsha TV, magaalada Caynaba.